Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan rabaa inaan la wadaaga barnaamijka Ma Ogtiina Ma Ogtahay, laakiin caawa waxaa jira sheekooyin waaweyn oo ay dabcan qayb ka tahay shirkadda Filmfare Awards oo ku dhawaaqday tartamayaasha atooryaasha kala duwan, Suldaan Mahesh Babu filimkiisa lagu dhaq waqtiga la daawanayo iyo sheekooyin kale waaweyn ay jiraan. Saa darteed barnaamijkeena Ma Ogtahay haddii noo suura gasho maalinta Jimcada idin la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Aan ku bilowna, saaxiibada qiimaha badan, abaalmarinta caanka ee Filmfare Awards lagu dhawaaqay. Dabcan tartamayaasha Filmfare Awards waxaa la bixin doonaa dabyaaqada bishan Agosta la bixin doonaa, laakiin hadda waxaa lagu dhawaaqay nomineeska ama tartamayaasha. Waxaan fiirinaa best actorka. Dood xoogana ka dhalatay sababta waa la yareeyay tartamayaasha atooraha ugu wanaagsan, waxayna Filmfare Awards soo xushaan afar atoore oo keliya, sida caadiga shan atoore ama lix atoore soo xuran jireen. Haddaba sanadkan tartamayaasha waxaa ugu cadcad Ranveer Singh oo wata filimkiisa 83, asigana xafladda xiriiriye ka ah, halka dabcan Sidharth Malhotra uu wata filimkii Shershaah. Filmfare Awards ogaada, OTT iyo ma fiirin tiyaatar, laakiin waxay fiiriyeen bandhiga jilayaashii sanadka hore maxaa lala imaaday. Sidaa darteed marka Sidharth Malhotra Shershaah oo aan tiyaatar kala saarin laakiin OTT ga blockbuster ka noqday ayuu ku tartamaya. Dhinaca kale Dhanush oo asagana Atrangi Re bandhig cajaa'ib badan ka sameeyay, Akshay Kumar la sameeyin iyo gabadha lagu magacaaba Sara Ali Khan, asigana wuxuu ku tartamay atooraha ugu wanaagsan, iyo Vicky Kaushal oo wata filimkii Sardar Udham oo aad iyo aadka loogu ammaanay. Waxay ka dhigan saddex filim oo OTT ga laga daawada jiliinka atoorayaasha ka sameeya ku tartamayaan iyo hal filim oo tiyaatarka. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka tiyaatarka cadaalada uu baahan yahay, maadaama Ranveer Singh kadib laga soo qaatay sanadkii hore dhammaan atoorayaasha filimada sameeyeen. Akshay Kumar oo kale waxaan qabaa anigu waa la xasday, sababtoo sanadka hore wuxuu la imaaday Bell Bottom oo kaleeto, Sooryavanshi iyo filimo kale. Odaga waxay xitaa nominationka inuu soo galo lagu soo dhex tuuro, laakiin meesha kama muuqdo. Sidaa darteed marka Kumar waxaa leeyahay cadaalada u baahan yahay, maadaama xitaa tartamayaasha loo diiday. Aragtidiina ka dhiibta marka Dhanush, Ranveer Singh, Sidharth Malhotra iyo Vicky Kaushal, afartaas atoor yaa qaadan kara Filmfare Awards? Dhanka atirashooyinka markaan fiirino, waxaa dabcan tartamaysa Kangana Ranaut oo wata filimkii Thalaivi, performancegeeda inaba caadi ma ahayn. Kiara Advani iyadana kamiliya waxay wata Shershaah. Sidoo kale waxaa tartamaysa xidigta caanka Kriti Sanon oo wata filimka Mimi oo la aaminsan inta badan sanadkan in la siin doono, performance ay ka sameysay inaba caadi ma ahayn. Sidoo kale sanadkan biladaha kala duwan sida IIFA iyo abaalmarino kale la baxshan ayadaa qaada tirashada ugu wanaagsan. Dhinaca kale Parineeti Chopra waxay ku tartamaysaa filimkii Sandeep Aur Pinky Faraar oo ay la sameysay Arjun Kapoor, halka Taapsee Pannu ay wata filimkii Rashmi Rocket. Vidya Balan waxay wataa filimka lagu magacaabo Sherni. Marka waxaan isleeyahay atoorayaasha cadaalad u baahan, sababtoo atirashooyinka waxaa lasoo qaata markii aan tiri ahaan tiriyo lix atirishaa lasoo qaatay tartamayaasha atirisho ugu wanaagsan, halka atoorayaasha lasoo qaatay afar darajo keliya. Dhinaca kale markii aan firino best film, waxaan soo qaadan karnaa waxaa u tartamaya filimada ka mid yihiin Ram Prasad Ki Tehri. Filimkan waa filim iska yar, waxaa umalay xitaa af Soomaaliya laga soo dhigay, laakiin anaa daawanin. Waa filim jalwo dabcan oo sawirkiis meesha ku dhegan wuu dhintay lahaa awoowaha talciidda uu yahay oo jiraal badan ay ku jiraan, xitaa wiilka lagu magacaabo Vikrant Massey uu ku jiro. Marka filimkaasaa kamid a filimada ugu wanaagsan tartamayaasha. Rashmi Rocket kamid a Taapsee Pannu sameysay, Sardar Udham kamid a Vicky Kaushal sameeyey, Shershaah kamid a tartamayaasha filimka ugu wanaagsan. Directorka waxaa lasoo qaata tartamaya ninka lagu magacaabo Akarshakti Khurana oo sameeyey Rashmi Rocket, Kabir Khan oo sameeyey 83, gabadha lagu magacaabo Seema Pahwa sameysay filimka ka sheekeynanay Ram Prasad Ki Tehri, iyo ninka lagu magacaabo Shoojit Sircar oo ku tartamaya Sardar Udham. Intaasoo ugu waaweyn dabcan filim tartamayaasha lasoo bandhigay. Atoor caawiyaasha xitaa hadda wax naf loo nin weyn kuma jira. Keliya waxaan soo qaadan karnaa Pankaj Tripathi, filimka 83 iyo Mimi ku tartamaya, asiga u badantay inuu qaadan doono atoor caawiya ugu wanaagsan. Dhanka gabdhahan waaba ka dareen, gabar ma jirta hadda caana oo famous oo tartamayso oo la dhihi kara atirisha caawiya qaadanaysa ma jirto. Marka Filmfare Awards aragtidiina ka dhiibta tartamayaasha ay soo bandhigeen. Bal markaana soo qaadana, Suldaan Mahesh Babu ayaa si rasmi ugu dhawaaqa filimkiisa 28aad oo shaqadiisa ay bilaabanaysa xilliga rasmiga la daawan doono. Hadda waxaa muhiima filimka weyn oo taariikh carboonto. Saa darteed marka Mahesh Babu iyo Trivikram, labada awooda badan oo midoobeen, waxay ku dhawaaqeen filimkooda in la daawan doono 28-ka Abriil 2023. Waa taariikh weyn oo dabcan taariikhdaas waxaa lagu xustaa xilligii Bahubali uu soo baxo kale, Avengers Endgame oo kale uu soo baxay. Waxaa la isku beegay marka Mahesh Babu filimkiisa 28aad iyo sidoo kale taariikhda 28-ka Abriil sanadka dambe ayaa la daawan doonaa filimkan. Pooja Hegde ee atirisho koowaad ka ah bishan gudaheeda dabcan shaqadiisa bilaaban doontaa. Maheshna wuxuu rajeynayaa filimka Hindi inuu ku qabsan doono. Ogaada superstarkan filimkiisa dabcan waa filim lagu talagalay dhankaasi Telugu, oo ninkan inta badan pan India movie ma sameeya, wuxuu sameeya oo keliya filimada Telugu. Shaqadiisana bishaana bilaabane Mahesh iyo Trivikram. Sidoo kale tan yaana ka tegin, waxaa qayb ka ah muusigista caanka laga dambeeya Thaman, asigana muusigad ayuu garaaci doonaa. Marka waa big movie oo lagu dhawaaq waqtiga rasmiga la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ninkii Arjun Kapoor trending sameynaya kadib markii uu dhahay kuwa dabcan wadaan boycott Bollywood iyo aflaanta hala diiday. Wuxuu dhahay gebi ahaanba ignore lagu sameeyo. Wuxuu dhahay filimka fiicanna daawadayaasha daawanayaan, filimka xunna daawadayaasha iska diidayaan, laakiin social media wuxuu dhahay lagu mashquulin. Wuxuu dhahay weerar ka socdo fanka, wuxuu dhahay Bollywoodka loo soo jeeda in la baabi'iyo. Wuxuu dhahay dabcan arrinkan dagaalka dabcan laguma hayo jilayaasha muslimiinta keliya.
Wuxuu dhahay qof kastoo caane ayaa dhibaata lagu haysaa darteed. Wuxuu dhahay marka barabagandadan yaan garab la siinin gebi ahaanba. Wuxuu dhahay dabcan haliska indhitiro filimka fiican hala daawadayo Arjun Kapoor ka dhawaajiya. Halkaas markay sheekada marayso, marka banaanka usoo baxdaba in ay dowladda Hindiya gadaal ka dhexeysa, gaar ahaan xisbiga BJP, sababta wasiir ka tirsan xisbiga BJP soo qayliyay. Wuxuu dhahay Arjun Kapoor waxaa tahay frustrated actor, atoore isku buuqsanata oo dabcan flopka batay oo jahwareersan. Saa darteed wuxuu dhahay daawadayaasha ma handadi kartid, waan iska qabanin ayuu ka dhawaajiy. Sidoo kalena wuxuu dhahay filim kastoo Arjun Kapoor u wado hala weeraro dhayaan la daawanin. Marka hadda banaanka imaadada ka horna waa idiin sheeg, waxaan dhahay boycott Bollywood iyo boycott Laal Singh Chaddha iyo boycott Pathaan iyo boycott Vikram Vedha. Waxaan dhahnay dadaa ka dambeeya arrin siyaasadeed waaye. Haddana banaanka usoo baxday marba haddii uu hadlay mid ka mid a wasiirada xisbiga haatan Hindiya hogaamiye oo BJP ka tirsan. Saa darteed waxaa le marka hadda Bollywoodka banaanka istaagi karaan, sababta waxaa la raadinaya oo keliya in mas-uuliyadda Hindi ee banaanka soo dhig. Saa darteed marka statementii kasoo baxay cabinet ministry qof ka mid ah oo lagu magacaabay Doctor Narottam Mishra oo dhankaasi Madhya Pradesh ka mid ah wasiirada kasoo galaan dowladda Hindiya, marba hadduu saas u hadla, waxaa le dowladda Hindiya ceeb ay ku jirtaa, barabagandada ayagaa waday. Marka haddii qaaniska ahaan lahayn iyo haddii Bollywoodka aana dhowaanahan waxa ragaadinaya banaanka imaaday. Arjun Kapoor waxaa le waqtigu hadla way ficneed, inkastoo hadda ninkan kiis culus uu ku jiro lagu dirayo qolihii cayaanka baraha bulshada leh Arjun Kapoor target ka dhigta, laakiin actorka ma uusan cabsan. Wuxuu dhahay aan iska dhicino waxa dhibaatada nagu hayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay aan la buunbuunin waxa boycott boycott nagu hayo. Baahinta xitaa wuxuu u diray fariin, wuxuu dhahay arrimahan gebi ahaanba hala ignore gareeyo. Marka haddii war Arjun Kapoor fariintaas uu diray inta aysan warbaahinta ka hadlinba, waa kana odagana soo qeylisho ka tirsan xisbiga BJP oo taagan Arjun Kapoor waxaa tahay frustrated actor, atoore isku buuqsan oo jaha wareersanaa towdhe dabcan flopka batay. Marka aragtidiina ka dhiibtay Hindiya barbagandadaasa ka jirta, dowladdiina banaanka iskantay, ninkaas odagana wasiirku uu iscelin waaye kadib marka uu difaaca waxyaabaha ka socda baraha bulshada. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qama filimka lagu magacaaba Shyam Singha Roy oo Nani sameeyey sanadka hore dabeeqadii soo baxay oo super hit ka noqday. Hadda Oscarka loo gudbiyey, saddex qayb oo kala duwan category ayuu u tartamaya. Ka idan la caawa newska lagama tagi karin sheekooyinkana qayb ka ah. Shyam Singha Roy waan daawana filimkan siduu Nani ugu xarakay, innaba caadi ma ahayn. Sai Pallavina dabcan way ka darneed. Wuxuu ahaa filim laba weji oo kala duwan Nani uu ku matalayay, abwaan hore iyo dabcan jaceylkiisi iyo asagoo xilligan casriga joogo. Laba sheeko waxayd aad aad u macaan, weliba sheekada markii Naaniga xilliga la joogo hore ayaa aada u macaanay. Sidaa darteed marka guddiga Oscarkana maalin dhaweeda lagu dhawaaq, waxaan dhahnay waxay ka kooban yihiin 100 shaqsi ka badan shakhsiyaad Hindiya ku jira. Waxay aruurinayaan haatan aflaanta kala duwan ee caalamka, waa la kala miirayaa. Kadib waxay noqon sanadka dambe Oscarka la bixinayo ayaa hadda caalamka oo laga aruurinaya filimada tartami lahaa. Sidaa darteed marka Shyam Singha Roy wuxuu u tartamaya saddex qaybood oo kala duwan. Kow, aflaanta periodic filimka ah oo taariikhdii waxaas ka hadlaan, background scoreka filimkan u laa xaqiiqo innaba caadima, muusigada gadaal laga tumaya Shyam Singha Roy way u qalantaa guddiga Oscarka inay qaataan. Iyo sidoo kale cultural dance India film waxaa lagu soo bandhigay filimkan, dhaqanka dansiga Hindina waa lagu soo bandhigay, waa sax oo qaabkee dansiga u sameynay Sai Pallavina caadi ma ahayn. Dabcan waxaa laga hadlayaa ciyaar dhaqameed. Marka waan qabaa Shyam Singha Roy inay guddiga Oscarka qaataan. Weliba aniga waxaan qabaa background scoreka filimkan lagama tegi karo. Kolley hadda nomination loo gala, laakiin inuu qeybaha ugu dambeeya soo gaaraya tartanka waa gooni. Hadda waxaa la aruunaya adduunyada oo idil filimada kala duwan inta la aruusho, taasaaba darajo ah in guddiga Oscarka ay ku qaataan. Weliba saddex category Nani loo qaatay filimkiisa, hadduu qeybaha ugu dambeeya kusoo bixi karana waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa idin la wadaagnaa fanka Telugu inay haatan kasoo baxayaan dabcan go-aanka ay qaateen oo ku aadanaa wax film inaan la sameyn tan iyo 1dii bishan dabcan Agosto. Waxaa lagu wadaa toddobaadka dambe 22-ka bishan Agost in la bilaabo shaqada filim jilista. Sidoo kale guddiga marka la fiirsho dabcan tiyaatarka qaabilsan iyo guddiga dabcan filim soo saarayaasha iyo wakiilada atoorayaasha waxay ku yeeshay warqad rasmi ah oo dhinac kastee dabcan saxiixeen. Warqadan waxaa ku qoran in la hirgeliyo laga bilaabo bishan Agost filimada soo baxayaan 8 toddobaad inay tiyaatarka saarnaadaan, ama waxaa laga wadaa 50 maalmood markii ay tiyaatarka saarnaadaan kadib ayaa OTT-ga loo wecinaya. Dhinaca kale waxaa le dabcan raashinka iyo cabitaanka fudud ee lagu dhexgada tiyaatarka qiimahooda hoosa loo dhigayaa. Sidoo kale waxaa le dabcan lacagta tiyaatarka lagu galayana xoogaa waxaa la ogolanaya sare in loo qaado si dabcan ay lacag kaga helaan qolyaha tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qaybiyaan. Sidoo kale tan waxaa le saaxiibada qiimaha badan, guddiga dabcan aflaanta filimada maalgeliyaanna waxay la kulmeen atoorayaasha, waxaana lagu heshiiyey dabcan lacagaha faraha badan ee atoorayaasha filimada ku qaataanna xoogaa hoos inay u dhigaan. Marka kolley annaga noolama daneen, reer Telugu ayagaa isku daneen haddii ay dhahaan filimka 50 maalmood tiyaatarka saarnaada kadib waa OTT-ga lagu soo wicinaya. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagan sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.